Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay kulan guud oo wadajir ah waxa ay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ay labada aqal isugu yimaadeen ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2024-ka, waxaana soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Ugu horreyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu warbixin kooban ka bixiyey xisaab xirka, isagoo sheegay in dakhliga dowladda 24% uu kordhay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay ku dadaalayeen sidii markaasi xisaab xirkaasi faahfaahin cad ay uga bixin lahaayeen, isagoona hordhigay xildhibaanada in ay ka doodaan islamarkaana ay iska fiiriyaan xisaab xirka loo soo gudbiyey.
Faahfaahinta la xidhiidha kharashaadka iyo dakhliga, hadday tahay kharashaadka joogtada ah iyo ka mashaariicda labadaba, iyo sida iyo meelaha ay kala aadeen. Waxaa sidoo kale laydin qaybiyey oo haysataan buuggii xisaab xidhka oo faahfaahsan oo ku yaallo shilin kasta halka uu maray iyo hay'ad waliba inta ay ka isticmaashay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo baaraan degtaan wixii su'aalah ee la xidhiidha arrimahaasna. Marka guddidu ay ka soo baaraan degto ayaa akhrinta labaad runtii aanu idinka jawaabi doonaa, laakiin sida xeerku qabo waxaan filaynaa mabaadi'da guud iyo wixii la xidhiidha arrimahaas inaad maanta wax naga weydiisaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay su'aalo adag ka weydiiyeen wasaaradda maaliyadda xisaab xirka la soo gudbiyey, iyagoo qaarkood sheegay in xisaab xirkan ay wax badani ka maqan yihiin islamarkaana ay u baahan yihiin in la soo dhammaystiro, waxa la soo gudbiyena ay yihiin keliya warbixin guud.
Waxaa kale oo aada ogtihiin haddaad buugga akridaan inuu xisaabiyaha guud uu warqad soo saaray uu leeyahay warbixinta waan baaray. Xisaabiyaha guud warbixintiisii waxaan leeyahay, sorry, hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud warqad baa ku lifaaqan buugga ahayna uu leeyahay waxaan baaritaan ku sameeyey xisaab maaliyadeedka sanadkii 2024. Warbixinta lifaaqeedu lama socdo oo nalooma qaybin, waa ayaan darre kale. Laakiin anigu waxaan galay website-ka hantidhowrka guud, haddaa gashaan waa ka helaysaan warbixin buu ka sameeyey xisaab xirka la qaybiyey. Maxay tahay warbixintaas? Muxuuse ku sheegay? Wuxuu ku sheegay in ka badan lacag 14,449,048.6 dollar.
Habsami socodka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ay u socoto dowlad jaan qaadsan tahay caalamka. Runtii markaynu ka hadlanay xisaab xidhka miisaaniyadda qaranka ee 2024-kii, waxaynu ka eegaynaa siday mabaadida guud inoo sheegayso inay xeerka qaranka waafaqsan tahay dakhligiina soo galay ee aynu ansixinnay iyo kharashkii halku ku baxay, labadaa inaynu isbarbar dhigno ayay asalkeedu ka turjumaysaa. Sida xildhibaano badani ka hadleen, waxaad moodaa inaynu inagu ka raaniinnahay maaragtay xisaabiyaalka wasaaradda maaliyadda oo maaragtay A to Z voucher kastaa wuxuu ku baxay in layna soo hordhigo. Haddii taa la sameeyo, sanadka soo socda runtii ka dhammaan mayno.
Su'aalihii farsamada iyo wixii kaloo muxuu ahaa aan rabay inaan ka hadalno, sida uu sheegay xildhibaan saaxiibkay uga horreeyey, haddaan magaca sheego waa le wuu soo baxayaa moogta uu sheegay ayaan ku raacsana, waa la sugaynaa. Laakiin mabaadi'da guud, dhaqankii lagu yaqaano miisaaniyad, hala Google gareeyo, ha la arko. Dadku waa wada aqoon-yahan. Miisaaniyad dhammaystiran oo qaabaysan oo muxuu ahaa dhaqan u noqotay dalka inta maamulkan hadda hoggaankan wasaaradda maaliyadda joogtay oo wasiirkaanu muxuu ahaa uu hogaaminayay ayaanu aragnay, waana bogaadinaynaa.
Buuggan warbixin guud baa ku taala, figures guud baa ku yaalla. Marka maadaama figures guud iyo warbixin guud ay ku taalo, xisaab xir waxaan ka rabnaa, mudane wasiir. Waxaynu adeegsanaa systemka FMS oo maaliyaddeenu uu ku shaqeeyo oo daatada iyo xogta maaliyadeed lagu kaydiyo. Marka mudane wasiir, golaha in intii la ixtiraamo buuggan warbixin guud oo faahfaahin ah oo guud baa ku taala. Madaxyada ku yaallana waa kharash, kharash baa intaa u baxay sanadkii 24 21kii baa laga soo bilaabaya, 22kii, 20 24kii, saasaa loo qoraya. Marka warbixin sida aynu ka rabno maaliyadeed, xisaab xir maaliyadeed iyadoo dhammaystiran oo faahfaahsan Oo madax kasta sida u baxay, dakhligii soo xarooday ee sanad maaliyadeedkii 2024 meelihii uu u baxay iyo madaxyaduu aaday oo dhammaystiran buuggan kuma taalo.
Saddex qaybood oo ah gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare. Labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabku way iskorjoogteeyaan. Dastuurka iyo xeer hoosaadka meel ay uga qoran tahay ha soo wada fadhiistaan xisaab xidhka maaliyadda garan maayo. Waxaa habboonayd haddii aanu annagu qaldannahay oo aanaan fahamsanayn xeerarka iyo nidaamka in naloo sheego, laakiin waxaa habboon in labada gole isgorjoogteeyaan. Haddii kale waxa aynu soo saaraynaa dhammaantood waxay noqonayaan corrupted process ayuu noqonayaa. Waa iga talo. Aqalka sarena waxaan kula talinayaa howlahan oo kale inay ku maaragtay golahooda ay ku soo sameeyaan. Su-aalahayga gadaal baan u dhiganayaa ku saabsan maaliyadda. Waxaan la sugi doonaa akhrinta labaad, maadaama ay tahay mabaadi'da guud oo khaliya. Mabaadi'da guudna dee waxba kama qabo. Wabilaahi towfiiq.
Aragtideenna iyo awaamiirteenna ayadaan qofna maaragtay aan lagu maaragtay lagu xumaynayn, aan qofnana maaragtay maxaa qaldan ayadaan qofna lagu xumaynayn, xildhibaanna xildhibaan uunu u jawaabayn, qof walba inuu aragtiis ka hadla ay fiican tahay, isagoon qofna maaragtay qof kale wax ka sheegaynin. Marka horta marka koowaad magacaygaa loo yeeray, marka xoogaa inaan markii anna waxay ila tahay aan iska dhaha waaye. Marka waxa waaye horta marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahayna abuurtay iyo inay maanta Soomaaliya aanu suubinay kobac dhaqaale oo maanta laleeyahay kobaceenna horey buu u dhaqaaqay, maaragtay dakhligu maalinba maalinta kale uu sii saa'idaayo. Horta Ilaahay baa ku mahadsan, wasiirka tiimkiisana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maxay ahayto oo mahad leh maanta Soomaaliya inaad mooddo inay isku filan tahay.
Wasiirada running costigooda loo hormariyey inay bal loo daayaan doodda si fiican uga qayb qaadanne. Intaas waa iga talo. Xisaab xirka waxaan inta badan la aragti ahay, doodeeda u dhigan doonaa su-aalaha markii guddiga lagu wareejiyo, laakiin hadda waxaa socda mabaadi'da guud ah. Su-aasheedu waxay tahay, hanti baa la iibiyey waa ku qoran meesha 2023-kii, 2022-kii, 2024, zero ku qoran haddaad fiirisaan. War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteeda, qarashkeeda aaway? Wasiir, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waaye, waay loo banaynayaa? Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta dalkan, hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday.
Buuggan la qaybiye miisaaniyadda ah mabaadi'diisii ma u dhan tahay mise uma dhanna? Ujeedka halkaan hadda maanta laga hadlayahay waa mabaadi'dii. Marka waxaa qurux badan, xildhibaan, dooddu maalinteeda imanaysaa, xildhibaan kastana xaq buu u leeyahay, codkuu leeyahay iyo fikirkiisana wuu jeedsan karaa, laakiin waxay naga reeban waxyaabaha qaarkood oo xanaf kicinaya inay xildhibaanadu iyagu ay mar walbaba iskula yimaadaan. Buuggan mabdii uu ku qoraya mabaadi'diisuna way u dhan tahay, doodiisana waynu galaynaa, dooduna waa maalinteeda. Mudana guddoomiye, ijiidan ku jiida jenya daalis weeyaan. Waxaan leenahay buuggani maadaama uu maanta mabda ahaan u dhammaystiran yahay inaad ku wareejiso guddigii labada gole ee maaliyadda ee u fadhiyay baarlamaanka, ayaguna ay noo keenaan wixii meeshaan ku jira, kadibna aan ka doodna haddii Ilaahay yidhaah.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa waxa uu ka jawaabay su-aalihii xildhibaanada sida guud ay kaga soo weydiiyeen xisaab xirkii maanta lasoo gudbiyey.
Qofka intaa rabaa si fiican buu uga heli karaa, waana sida sharcigu annaga nafaray iyo xeerarka dalku inaan usoo diyaarino. Horena xisaab xidhkii hore markaanu keenayna su-aashaas waana la weydiiyey, waananu ku celinay. Marka xildhibaanadu hadday jecel yihiin warbixinihii NGO-yadu soo qori jireene faraha badnaa ee narrative reportka la odhan jiray inaan soo qorno, xeer hoosaadka xeerarka maaliyadda in wax laga bedelay u baahan tahay. Taasina aniga capacity-gayga iyo shaqada laga igmaday kuma jirto, idinkaa le awooddaas.
Taas waa taas. Number two, arrinta systemka ha laga soo daabo. Warbixinta aan idiin keenay systemkay waafaqsan tahay. Ta labaad, hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin hierarchies iyo shaqooyin kala duwan. Golahani wuxuu u igmaday hanti dhowraha guud inuu u hanti dhowro xisaab xidhka, oo warbixinta intaanan idinka idiin keenin waxaa loo gudbiyaa bisha Abril sanad walba 30-keeda hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guudna 30-ka bisha lixaad sanad kasta golahan ayuu la soo wadaagaa warbixintiisa. Kadib baan anagoo golaha wasiirada geynaa markaan warbixinta hanti dhowraha helo ay halkan timaadaa.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.